Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu masxi araaqi alwajaca biyadihi alyumna. Baabu masxi araaqi, midka tufaayo masixitaankiisa caddayntiisiibuu u baab yahay, alwajaca xanuunka uu masaxo meesha xanuunsan, biyadihi gacantiisa uu ku masaxo, alyumnaa midig, gacanta midig inuu ku masaxo meesha qofka uu ka xanuunsanayo, qofka tufayo. Qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Abi Shayba, wahuwa Abu Bakr bnu Abi Shayba, qaala xadahanaa Yaxyaa can Sufyaana, wahuwa Yaxya bnu Saciidin alqaطaan, can Sufyaana wahuwa athawriyu, can alacmash can Muslimi can Masruuq can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa, yucawidu bacdahum, qaarkood ayuu alla magan gelin jiray, yamsaxu biyamiinihi, yacnii midigtiisa ayuu ku masaxayey, wuxuuna dhahayey: adhib ilbaasa, baaska ilaahu, adhib ilbaasa, baaska tagsii, yani bushiga tagsii, rabba annaas, yaa rabba annaas, dadka rabbigoodow, washfi, shaafi, anta shaafi, adigu waxaa tahay midka wax shaafiyo, laa shifaa'a ilaa shifaa'uka, shaafin ma jirto ilaa adiga shaafintaada maahane, shifaa'an laa yugaadiru suqmaa, caafimaad aan ka reebaynin oon ka tegaynin jiro. Fadakartuhu limansuurin ayaan u sheegay, faxadathanii can Ibraahiima can Masruuqin can Caaisha. Fadakartuhu limansuur waxaa dhahayo Sufyaan. Ayb. Tarjamadii xadiidku marka waa isdaboolayaan, waa ismudaabaqaynayaan. Yamsaxuhu biyamiinihi, midigtiisa ayuu ku masaxaya. Baabu lmar'ati tarqii arajula, naagta ninka ku tufayso, yacnii naag nin ma ku tufi kartaa? Ayb. Qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Muxamedin aljucfiyu, wa huwa Cabdullaahi bnu Muxamed almusnadiyu, qaala xadahanaa Hishaamu qaala akhbaranaa Macmarun, Hishaamkuna waa Hishaam bnu Yuusuf asancaani, qaala akhbaranaa Macmarun can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga, kaana wuxuu ahaa yanfisu calaa nafsihi, nafsadiisa ayuu ku tufaayey, uu ku afuufaayey, fii maradihi aladii qubida fiihi, jiradii lagu oofsaday, bilmucawidaati ayuu kula tufaayey, mucawidaadka qul huwallaha iyo mucawidateynka. Falamaa haqula, markuu cuslaaday, kuntu ana anigu waxaan ahaa anfisu, inaan ku afuufayo, calayhi korkiisa, bihinna mucawidaadkaas, fa amsaxu biyadi nafsihi, nafsadiisa gacantiisa, yani nafsadiisa gacanteeda, macnaa gacantiisa ayaan kula tirtiraayey, libarakatihaa, barakadeeda darteed. Yacnii markii nebigu cuslaaday anaa akhrinayey qul huwallaha iyo mucawidateynka, gacantiisa ayaan ku afuufaayey, markaasaan gacantiisa ayaan jirkiisa marinayey, sababtoo ah gacanta nebiga barakadeeda darteed. Ayb. Fasa'altu bna Shihaabin ayaan su'aalay, Macmar baa dhahayo, kayfa kaana yanfisu, sidee buu u afuufaayey? Qaala: yanfisu calaa yadayhi, gacantiisuu afuufayey korkeeda, suma yamsaxu bihimaa wajhahu, dabadeed wejiga iyo wixii kale gacmihiisu ay gaaraan ayuu ku masaxayey. Tarjamadii xadiidku marka way ismudaabaqaynaysaayo, naagta ninkeeda waa ku tufi kartaa, dabcan maxram iyana waa sidoo kale waa ku tufi kartaa. Ayb. Marka waa Fiihi ruqyat lmar'ati arajula. Riwaaya aan hore u soo marnayna waxay tilmaamaysa nabiga sala allahu alayh waali wasalam isagaaba amrayba sidaas. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan man lam yarqi, qofka aan tufin, qofka aan yacni tufid dalbin oo iskaba dhaafaba tufta inuu raadiyo oo ilaahay isaga kalsoonaado isaga oo tawakul la imaado. Qaala xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Xusayn bnu Numayrin can Xusayn bni Cabdiraxmaan can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal kharaja calayna anabiyu sala allahu calayhi wasalama yowman, nebiga maalin ayuu nagu soo baxay. Faqaala waxa uu yidhi curidat calaya alumamu, ummadihii baa la iisoo bandhigay. Fajacala yamuru, wuxuu gudagalay inuu maraayo, uu soo maraayo annabiyu nebiga macahu arajulu, hal nin uu la joogo, nebi dhan oo hal qof uu la joogo. Waannabiyu ayaa soo maraayey macahu arajulaani. Fajacala yamuru nabiyu, inuu nebiga soo maraayo nebi macahu rajulu, hal nin uu la joogo. Waannabiyu macahu rajulaani, laba ay la socoto. Waannabiyu macahu rahtu, iyo nebi ay jamaaco la socoto. Waannabiyu iyo nebi laysa macahu axadun, qofna uunan la soconin. Wara'aytu sawaadan kathiiran, waxaan arkay muuqaal badan, dad badan mukushood ama muuqaalkood, sadda al ufuqa, muuqaalkaas oo daboolay jihada dhan. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi undur haakadaa wahaakadaa, fiiri sidan iyo sidan u fiiri. Fara'aytu sawaadan, madow mukul ayaan arkay ama muuqaal kathiiran badan, sadda al ufuqa, daboolay jihada. Faqiila haaulaa'i ummatuk, kuwan waa ummadaadii baa laygu yidhi. Wa maca haaulaa'i, kuwan waxaa macooda oo la jiro 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, jannaday gelayaan xisaab la'aan. Fatafaraqa annaasu, dadkii way kala tageen. Walam yubayin lahum, nebigana uma caddaynin 70,000-ka cidda ay yihiin, isagoon u sheegin ayuu ka tegey. Fatadaakara asxaabu nabiyi sal ll ly salam, nebiga asxaabtiisii ayaa waxay mudaakareeyeen oy falanqeeyeen oy ku celceshteen, isugu celceliyeen, yacnii wixii nebigu uu yidhi. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen amaa naxnu annaga fa wulidnaa fi shirki, waxaa nalagu dhalay shirkiga dhexdiisa, yacnii gaalnimaan soo marnay waay oo gaalnimaan ku dhalannay. Walaakinaa aamanaa billaahi wa rasuulihi, laakiin alle iyo rasuulaan rumaynay markii dambe. Walaakin haaulaa'i kuwaan hum abnaa'unaa, waa wiilasheennii oo ayagu islaamnimaday ku dhasheen, weligood shirki ma samaynin. Meeshaa marka waxaa dareemay saxaabadu shirkiga siday u fahamsanaayeen. Waxa ugu daran oo wax lagu waayo oo alle agtiis wax looga waayo waa in ilaahay keyrkiis wax loogu daro. Waxa alle agtiisa wax looga helana waxaa ugu badan towxiid iyo ilaahay in la waxido la keli yeelo. Sidaasay garanayeen. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen 70,000-kan waxay ogaadeen inay jannada ku galeen xisaab la'aan, wax kale inaynan ugu gelin bacda fadli illaahi aan ahayn towxiid maahan. Markiiba towxiidkaa kusoo dhaca qofka. Marka waxaa la rabaa mu'minka ilaahay inuu ku kalsoonaado, allana uu waxido, xuquuqda alla uu leeyahay cibaadada ahna cid kale inaan waxba ugu darin. Culummada diintoo dhan waxay ku soo gaabiyeen inay tahay in alle la caabudo keligiis, sidii nebiga u amrayna loo caabudo bas intaas. Diin aas-aaskiisa haddaad rabto, an nacbud allaha waxdahu wa an nacbudahu bimaa sharac, inaan alle keligiis caabudno, wixii uu alle jideeyey ou diin ka dhigayna inaan ku caabudno. Saan annaga jecelnahay ma aha. Saa u gara marka ninkii intaa fahamsan aas-aaska diinta waa fahamsan yahay. Hadduu doono caami ha iska ahaado oo nin riwaayaad badan iyo cilmi badan iyo yaqaan iyownan ahaanin, ninkii aan intaas fahamsanayn cilmi kasta haddii uu leeyahay diinta ma fahamsan. Ayb, saa ogaada. Walaakin haaulaa'i kuwaan Hum abnaa'unaa, wiilasheennii waay. Fabalaga anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga ayaa arrinkaa uu gaaray. Faqaala waxa uu yidhi: hum aladiina laa yatatayaruun, waa kuwa aan baasaysanaynin, walaa yastarquun, aan tufid dalbaynin oo aan dhehaynin war hebelow kaale igu tuf, hebelow kaale igu tuf. Xaaraan inay tahay ma aha, laakiin kalsoonida ay alla ku qabaana waxay keentay qofna inaynan baryinba oo wax isi aynan dhihin oo waxa agtiisa yaalla aynan raadsanin. Walaa yaktawuun, aan isgubaynin. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna isku halleeyo oo rabbi keliya tiirsado oo tala saarto. Ayb, markaa intiiba maxay noqotay? Tawxiid. Waa kaas tawxiidkaa jannada lagu gala fadliga alle kadib. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsan ayaa kacay, faqaala waxa uu yidhi: aminhum ana yaa rasuula Allah? 70-kaas kun ma ka mid ahay aniga? Faqaala waxa uu yidhi: sabaqaka bihaa Cukaashatu, Cukaasha kaala dhaqay oo kaala hormaray, oo ninkaa Cukaasha ayaa kaala hormaray. Nabigu markuu yidhi: aminhum ana yaa rasuul Allah? Qaala nacam. Faqaama aakharu, mid kalaa kacay, faqaala: aminhum ana, aniga maku jiraa? Faqaala: sabaqaka bihaa Cukaasha. Markaa ninkaas inuu niyadda ka jebiyo ayuu diidaa nabiga sal l slam. Markaasuu yihi: Cukaashaa kaaga hormaray. Ee haddii uu dhihi lahaa waxaa laga yaabaa maya adiga ma ku jirtid ama ma gelaysid jannada, xoogaa ninkii niyad jabaa ku dhici lahaa. Waxyaabahaas marka nebiga ka leexday salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ayb, xadiidkii tarjamada marku ay ismudaabaqaynayaano, tuftu inkastoo ay bannaan tahay haddana in la dalbo in layska dhaafaa fiican. Marka in la dalbo waayana waxaa laga hadlaa ogow. Haddii qofka uu kuu yimaado aan kugu tufo uu ku yidhaahdo, waa oggolaanaysaa, ma diideysa, ilaa adiga ma baryin. Markaas midaan xadiidku ka hadlaya waa in la baryo oo xaajadaadaas aad dad u bandhiganaysaa waxay tahay nuqsaan keenaysa. Baabu tiyarati, baasaysigii xukunkiisa caddayntiisiibuu u baab yahay, in wax la baasaysto. Aslu tiyara, Carabta waxay samay jireen markay meel inay aadaan rabaan shimbir ayay kici jireen. Hadday dhanka bidix ay u duulaan shimbiruhu ay u duulaanna waa baasaysa jireen, haddii midigta ay u baxdana horay u soco jireenoo shaqadooday qabsan jireen. Diyaradu marka markii dambe shimbirka ay ku timid, laakiin baasaysiga oo dhan waa soo galaan. Oo qofku hadda haddii uu baasaysiga ummaduhu marka waa ku kala duwan yihiin, ummad walba waxbay baasaysataa. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin haddii guriga ciddida lagu jaro in la faqrinayo oo guriga faqri uu ku imaanayo. Qaar waxay qabaan cusbo inaan habeenkii la kala qaadanin oo aafa ay dhacayso. Qaar ukunta. Qaar haddii uu subaxi albaabka furo mukulaal madow ay ka hor timaado wuxuu aaminayaa bis maalinkaas dhib inuu ku dhacayo. Shimbirkan guumaysku hadduu guriga soo koro maanta meydaa jiro. Waxaas dhan waa baasaysi. Baasaysigu keliya maa shimbiro meel uu haadaayo iyo in laga wada ma aha. Ayb, taa marka u garo. Waa tashaa'um iyo qofka inuu wax baasaysto. Qaala marka tawxiidkay wax u dhibaysaa. Qaala xadathanii Cabdullaahi bni Muxamed qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Cumara qaala xadahanaa Yunus wa huwa bnu Yaziid alayliyu can الzuhriyi can Salimin can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal ly slama qaal: laa cadwaa walaa tiyarata. Laa cadwaa, cudur laysqaadsiiye ma jiro, walaa tiyarata, baasaysina ma jiro. Cadwada waa ka soo hadalnay, casharadii horaan uga soo hadalnay. Waxaa laga wadaa yacni cudurku inka yacni mukhaaladada iyo qofka la ag yimaado jiran oo la dheeho sabab waa u tahay in cudurka kugu imaado, laakiin Allah keeno. Midka dambe iyo midka horeba Ilaahay unbaa cudurka ku rido. Macnaha marka in sidaa un ay tahay. Marka laa cadwaada la anfinayo waa maxay? Cudurku inuu sidiisa iskaga faafo oo qadarkana uunan la jirin, midaas waa midda la diidayo. Walaa diyarata, baasaysi ma jiro. Washu'mu fii halaatin, baasku wuxuu ku jiraa saddex. Baaska saddex shay buu ku dhex jiraa. Waxaa laga wadaa haddiiba uu baas jiro wa haddii baas jiro.
Fi lmar'ati naagta, wadaari daarta, iyo wadaabati iyo daabadda faraska. Xadiidkan marka kitaabuljihaadan kusoo fasirnay macnihiisa. Ayb, mar'adana marka de naagta xun ayaa loo jeedaa, oo daartana waa tii uu yidhi waxaa jirta daar meel ay dadyow kala duwan intay degaan ay ku baaba'aan yaa la arkaa. Marka macnuhun waxaa weeyaan wax walba qadar allay ku dhacaane, haddii baas uu jiro ama shu'mi uu jiro saddexdan buu ku jiraa. Haddii marka ay kugu xumaadaan saddexdaanna ha baasaysaninoo naagta ama ka tago iska fur, ama yacnii meesha aad degan tahayna ka wareegoo meel kale u wareeg. Daarta waxaa kaloo lagu macneeyaa deriska xun. Deriska xun dhib waayahay iyo baas, oo ruuxa haddii deris xun ilaahay ku sallado waa dhib. Ayb, macaanideeda marka waxaan uga soo hadalnay meeshaas. Ayb, qaala xadahanaa abulyamaan qaala akhbaranaa shucaybun can izuhriyi qaala akhbaranii cubaydullahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata ana abaa Hurayrata qaal samictu rasuula allahi sal ly slam yaquulu laa tiyarata, baasaysi ma jiro, wa khayruhaa diyarada iyo baasaysiga midda ugu khayrka badan alfa'lu weyaan, samasaadsiga. Fa'liga waxaa la yidhaha samasaadsi, qofku inuu wax fiican saadsado. Shay baad arkaysaa markaasaad leedahay war waxaan haddii la arkay bis waay khayraa imaanaya, caafimaadaa la helaya, khayr baa la helaya, waxaasaa wanaag inaad ilaahay kaga rajayso, taas iyadu ma xuma. Laakiin midda la diidaya maxay tahay? Waxaasaan arkay bis dhimashaa dhacayso, waxaasaan arkay guriga waa duma, waxaasaan arkay dukaankii waa baaba'a, taasaa la diida. Amaa midda samasaadsiga waa la ogolyahay. Alfa'lu waa wanaag in la saadsado. Qaaluu wama alfa'lu? Qaala waxa uu yidhi nabiga alkalimatu asaalixatu waa kelmadda wanaagsan, yasmacuhaa axadukum midkiin ou maqlaayo, waa kelmadda wanaagsan ee midkiin ou maqlaayo. Ayb, diyarada marka iyo baasaysigu axaadiis badan waxay tilmaantay inay shirki tahay, oo waxa uu yidhi aldiyaratu shirkun wamaa mina ilaa walaakina allaha yudhibuhu bitawakul. Xadiidkii Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo ay warinayeen sidaasuu ahaa. Ibnu Xajar wuxuu yidhi wainamaa jacala dalika shirkan liictiqaadihim ana dalika yajlibu nafcan aw yadfacu duran fakaannahum ashrakuuhu maca allah. Sababta uu ku yahay sidaas waxay tahay waxay ictiqaadinayaan waxaani inay nafci u hayaan, dhib inay u hayaan ayay ictiqaadinayaan. Shirkigu meeshaasuu ka imaanayaan. Baabu lfa'li, samasaadsigii caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala xadahanaa Cabdullahi bni Muxamed qaala akhbaranaa Hishaamun qaala akhbaranaa Macmarun can izuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sal ll ly salam laa tiyarata wakhayruha alfa'lu. Qaala wama alfa'lu ya rasuula allah? Qaala alkalimatu asaalixatu yasmacuha axadukum. Qaala xadahanaa Muslim bnu Ibraahim qaala xadahanaa Hishaamu can Qataadata can Anasin radia allahu canhu can inabiy sal ly slama qaal laa cadwa walaa tiyara wayucjibuni alfa'lu asaalix. Muxuu yahay alkalimatu alxasanatu, kelmadda wanaagsan. Ayb, alfa'lu iyo adiyaratu farqiga u dhexeeya marka waa maxay? Wuxuu yidhi alfarqu bayna alfa'li waadiyarati ana alfa'la min tariiqi xusni danni billah waadiyarata laa takunu ila fi suu'i falidalika kuriha. Fa'ligu asaga mala wanaagsan baa alla laga qabaa, diyarada laakiin waa mala xun oo ilaahay laga qabaayo. Marka saasay ku kala farqigoodu kala yahay. Ayb, waxaa kaloo diyarada marka sharciga wuxuu ku gaar yeelay waxa xun, fa'liguna wuxuu ku gaar yeelay waxa lagu farxo. Wixii samo ah waa fa'li, wixii xumi ah waa diyara. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan. Laa haamata, haama wax la yidhaha ma jiraan.
Haama marka waxaa la yidhaahdaa, carabtu waxay aaminsanaayeen qofka haddii la dilo madaxiisa qalfooftiisa shimbir inay ka soo baxayso, shimbirkaas uu qaylinayo uu leeyahay isquunii isquunii isquunii, iwaraabiya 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 ayuu dhahayaa ilaa looga aaro. Haddii loo aaro bis waa tegayaa, waa la weynaya. Waxaasay aaminsanaayeen. Marka sharcigu marka wuxuu leeyahay haamadaa waxaas ma jiraan, waa khuraafaat. Qaala xadahanaa Maxamed bnu lxakam qaala xadathana anadru wahuwa anadru bnu Shumayl qaala akhbaranaa Israa'iilu qaala akhbaranaa Abu Xasiin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi radia allahu canhu can nabiy sal l slama qaal: laa cadwa walaa tiyarata walaa haamata walaa safar. Ma jiro. Bacdi nusakh waxaa laga yaabaa gadaal inuu ka keeno xadiidkan, wuu ku celi doonaa xataa baabkan, sidiisaas iskaga dhegeysta. Laa cadwaa baabkan isosaanu haddana ku celi doonaa. Laa cadwaa walaa tiyarata walaa haamata walaa safar. Cudur laysku daartaa male, baasaysi male, haama shimbirkaa ma jiro, walaa safara safarna safar shalan soo sheegay. Laba macnaa lagu macnaya bisha safar in la baasaysto. Macnaha kalena wuxuu yahay masas marka yacni qofka yacni caloosha ugu jiro ee wax u dhibo, ayb, ee qofka uu ictiqaadiyey yacni iyaga inay nafci iyo dur iyo waxyaabaha u keeni karaan. Ayb. Baabu lkahaanati, kahaanadiibuu u baab yahay caddaynteeda. Kahaanada marka waxaa la yidhaha qofka cilmulgeybka ka warramo, oo qof waa loo imaanayaa, markaasaa la leeyahay waxbaa layga xaday, waxaas ii sheeg, waxbuu sheegay, safaraan u socdaa, maxaan la kulmi doonaa, ii waran. Marka waxa soomaalidu u yaqaanaan waa kitaab gaablow kahaanadu. Marka taas marka kaahin marka qofkaasaa la yidhaahdaa. Wa yuqaalu alcaraaf, caraafna waa la yidhahdaa. Culamada qaarna waxay ku kala farqiyaan: Kaahin waxaa la yidhaha midka waxa qeybkaa maqan ka warramo, caraafna waxaa la yidhaha shayga dadka aynan ogeyn laakiin hore u dhacay, shay hore u dhacay laakiin dadka aynan ogeyn ayuu uga warramaa. Alaabaa lagaa xaday maalan, alaabti jaa waa la xaday, hadda qeyb aho soo socda ma aha, laakiin cid kaa xaday ma taqaanin. Isaga marka jin iyo waxba u wacayaa, meelahu aadaadayaa, xoogaa yar buu marka wuxuu samaynaa, jinnigii buu taqarub u samaynaa, markaasuu jinka u sheegayaa alaabta meeshaasay taalla, anaa oguuley, waa arkay. Waana dhici kartaa jinku inuu arkay alaabtii, waqad inuu isaga qaadayba alaabta jinniga oo meel dhigay. Ninkan buu ku gaalaysiina, wuxuu rabaa inuu gaal ka dhigo oo isaga la caabudo oo isaga wax laga doono, soo ma fahmin? Kaas marka caraaf ayaa la yidhaha. Marka caraafku marka wuxuu ka warramaa waxyaaba dhacay, kaahinkuna makiibaad, waxyaaba maqan oon weli imaanin. Dhammaantoodna waxaa un ka dhaxeeyo shayaadiin iyo jin ayay la xiriiraan, oo dariiqadaas shayaadiintay ku helaan waxaas. Ayb. Ayb, kahanadaasuu marka halkan ka gela marka. Ayb, xadiid baana ku soo aroortay khatarnimadeeda, oo xadiid wuxuu leeyahay ninkii man ataa kaahinan fasadaqahu bima qaal ama bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Ninkii nin kaahina u yimaado waxa uu sheegayo rumeeyo, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa ku kufriyey. Xadiid kale wuxuu leeyahay man ataa kaahinan aw caraafan lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Ninkii Kaahin u yimaado ama kitaab gaablow, 40 maalmood salaadiisa lama aqbalayo. Labada xadiid marka kaas marka waa ninkii u yimaado wax su'aalo bis. Ninkii u yimaado su'aalo rumaystona faqad kafara bima unzila calaa Muxamed weeyaan kaas isaga. Qala xadahanaa Saciid bnu Cufayr qala xadathana Alleytu qala xadathanii Cabduraxmaan bnu Khaalidin can ibni Shihaabin can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal ly slama qadaa fi imra'atayni, nabiga laba naag ayuu kala saaray, min Hudayl oo qoladaa reer Hudayl ah, iqtatalataa oo dagaalameen.
Faramat ixdaahuma alukhraa bixajarin, midood ayaa midii kale ku dhufatay, dhagax ku tuurtay. Fa asaaba batnahaa, caloosheedu dhagaxi ku dhacay, wahiya xaamilun, iyadoo uur leh. Faqatalat waladahaa, cunugii caloosha ku jiray bay dishay, alladii fii batnihaa, caloosha dhexdiisa ahaa. Faاkhtasamuu ila nabiyi sal ly slam, nabigay u soo dood tageen. Faqadaa nabigu wuxuu xukumay ana diyata maa fii batnihaa guratun, caloosha waxa ku jiray oo cunugaas ah diyadiisu inuu yahay gura. Guraduna waxaa la yidhaahdaa addoon, hal addoon qiimihiis. Culamada fuqahadana waxay ku qadareen addoonkaasi 5 halaad, 5 halaadaa lagu qadaray. Marka naagta haddii naag kale ay caloosha wax uga dhufato uur iyadoo leh, ama ay wax ku samayso, ama daawo intay ku durto ilmihii ay meyd ku soo baxaan, 5 halaadaa laga rabaa. Marka haddii cunugu markuu soo baxo isagoo nool uu soo baxo kadib haddii la dilana, hadduu wiil yahayna 100 halaad waay markaas, waa qof kaamil oo caadi ah. Haddii intuu soo baxo isla markii uu qayliyo kadib hore laga dilo, 100 halaad hadduu wiil yahay, gabar hadduu yahayna 50. Kitaabul waxaan ugu tegi doonaa diyaad iyo meelahaas. Faqaala waliyu lmar'ati cabdun aw amatun, addoon ama addoon. Faqaala waliyu lmar'ati, naagtii weligeedii baa wuxuu yidhi, allatii harimat, midda yacnii deynta lagu yeeshay ee iyada yacnii wax lagu yeeshay, ninkii odaygeedii baa wuxuu yidhi: kayfa aqramu, sideen u magdhabaa, yaa rasuula allah, rasuul allow, man laa shariba walaa akal, nin aan waxba cabin oo aan waxba cunin seen magtiis u bixiyaa, walaa nataqa wala stahal, oo aan dhawaaqin qaylininna. Fa mithlu daalika, kaagaas oo kale, yudallu, waxba lagama soo qaado yiri waxaas. Nebigu wuxuu ka yaabay ninkaas aftahanimadiisa. Fiiri, wuxuu leeyahay: kayfa aqramu yaa rasuula allahi man laa shariba walaa akal walaa nataqa wala stahal, famithlu dalika yutal. Sajcigiisa ka yaabay ninkaasoo kale. Marka afkuu ku ridanaa dadka, wuxuu ku sixraa fasaaxadiisa ayuu ku sixraa. Famithlu dalika, kaagaasoo kale, yudalu. Faqaala nabiyu sal ll ly salam, nabigu wuxuu yidhi: inamaa haada kan min ikhwaani lkuhaani, kitaab gaablowyaal kale waayuu yidhi ninkan. Yani kitaab gaablowgu intuu wax isku dardaro ama uu xaggay xagga ka baxo wax shido oo ama faal iyo wax uu dhigo ayuu wuxuu leeyahay si fudud waxaas iyo waxaas waaye waxaa rabta, waana laga yeelaa, isla markiiba waa la qaadana. Ninkan fasaaxada badanna isagana warkiisa waa horaa laga qaadana, ama sax ha ahaado ama younan ahaanin, dhinacaasay iska shabahaan. Marka xadiidka inamaa hada min ikhwaani alkuhaan, kahanada marka waxaa ka mid ah ninka dadka ku sixraayo fasaaxadiisa. Laakiin goormuu eedaysnaanana? Waa marka uu baatil xaq u ekaysiiyo, shaygii xaqa ahaana uu baatil u ekaysiiyo, markaas ay isshabahayaan. Qaala xadahanaa Qutaybatu can Maliki can ibni Shihaab can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana imra'atayni ramat ixdaahuma alukhraa bixajarin, ayay ku dhufatay, ku tuurtay, fataraxat janiinahaa, cunugeedii urjiifkii bay soo tuurtay. Faqadaa fiihi nabiyu sal ly salama, nebigu wuxuu xukumay biguratin, gura yani addoon, cabdin aw waliidatin. Wa can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayab ana rasuula allahi sal ly slama qadaa fi ljaniini, wuxuu xukumay uurjiifka yuqtalu la dilaayo fii batni ummihi biguratin, cabdin aw waliidatin. Faqaala aladii qudiya calayhi, kii lagu xukumay baa wuxuu yidhi: kayfa aqramu man laa akala walaa shariba walaa nataqa wala stahal wamithlu dalika yutal. Faqaala rasuulu llahi sal ly salam: inamaa hada min ikhwaani alkuhaan. Yani waa u ekaanshaha uu u eg yahay. Ayb, waxaa laga qaadanaa buu yidhi Ibnu Bataal xadiidkan fiihi damu lkufaar, gaalada marka inay eedeysan yihiin. Ayb, wadamu man tashabbaha bihim fii alfaadihim, iyo ninka ayaga shabaho oo ku shabaho warka. Wa inamaa lam yucaaqibhu liannahu sal ly slama kaana ma'muuran bisafxi can iljaahiliina waqad tamasaka bihi man kariha sajca fi lkalaam walaysa calaa itlaaqihi bal ilmakruuhu minhu maa yaqacu maca atakalufi fii macradi mudaafacati alxaqi. Ninkii isagoo xaqa diidaayo sajci la imaado, qofkaas waayo qofka la diidaayo sajcigiisa ee kahanadana shabahayo. Ayb, marka haddaad iska fasaaxada haddii aad iska doondoonto, baatilna aad ku difaacdo ama xaq aad baatil u ekaysiiso, markaas ayay madmuum tahay. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamadi qaala xadahanaa bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni alxaaris can Abi Mascuudin qaal naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu reebay can thamani alkalbi, eyga lacagtiisa, ey in la kala iibsado nebigu waa reebay. Wa mahri lbagiyi, naagta zaaniyaddaa jirkeeda lacagta ay ku gadatana waa xaaraan oo waa la reebay. Wa xulwaani alkaahini, midka kitaab gaablowga ah waxyaabaha uu kitaab gaablownimada ku qaatana waa la reebay, nebigu waa reebay. Xulwaan marka waxaa loogu bixiy waa iska macaansana, wax uunan dhib u soo marinoo iskaga macaansana. Gurigaasuu u fadhiyaa, waa loo imaanayaa, daqiiqad buu wax ku sheegayaa, lacaguu daldalana. Lacagtana Ilaahay amarkiis kama muuqato kuwaas. Wax ka dullisan haddaad yacni kitaab gaablow ma leh. Waxaa laga yaabaa inay boqorro iyo madax ku xiran yihiin, oo laga yaabo usbuucan keliya inuu halkaas iyo halkaas iyo xagga diyaarada u raacayo, haddana maca daalika wax uu ka hayo waa uu dullaysan yahay, naqsi baa ku jira. Ilaahay baa wuxuu leeyahy walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Nin saaxira meel allaale meeshuu jiro ma liibaanuu yidhi Alla subxaanahu watacaala. Xaggay liibaan u taallan? Ayb, dadkan madaxda ana nimankaas unbaa iyaguna yacni dacful iimaankii baa wuxuu u keenay iimaankoodu daciifa dartiis, nimankaasaa iyagana ayaa hoggaansado oo kaxayso. Marka waxaas uu qaadanayo waa la reebay, nebigu waa reebay. Qaala xadahanaa Caliy bn Cabdillaahi qaala xadahanaa Hishaam bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Macmarun can الzuhriyi can Yaxya bni Curwata bni Zubayr can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat sa'ala rasuula allahi sal ly slam naasun can ilkuhaan. Nabiga dadba sa'ala rasuula allahi sal ly salam, rasuulka waxaa weydiiyey naasun dad ayaa su'aalay can ilkuhaani, kitaab gaablowyaasha. Faqaala waxauu yidhi laysa bishayin, war waxaasi waxba ma aha kuwaas. Faqaaluu yaa rasuula allah, waxay yidhahdeen rasuul allow, inahum yuxadisuunanaa, waxbay noo sheegayaan axyaanan mararka qaar bishayin waxbay noo sheegayaan, fayakuunu xaqan, dhab ayuu noqonayaa. Marmar bay intay wax noo sheegaan ay run noqonaysaa. Faqaala rasuulu llahi sal ly salam, rasuulku wuxuu yidhi tilka alkalimatu, tilka taadaasi alkalimatu weeyaan kelmaddii min alxaqi ee dhabta ahayd, yakhtafuha aljinniyu, jinniga ayaa dafaayo, fayaquruhaa wuxuu ku ridayaa oo uu yacni ku daadejinayaa fii uduni waliyihi, ninka insiga ah ee ninkaa la xiriiro, jinkaas la xiriiro dhegtiisa ayuu ku ridayaa. Fayakhliduuna macahaa, waxay ku darayaan mi'ata kadbatin, 100 beenood. Yani jinnigu waa isfuulfuula ama shaydaanku siduu isu fuulfuulayo samada waxa ay malaa'igtu ay xukumayaan iyo ee la amraayo iyo ayuu dhegeysanaya. Mararka qaar marka waxaa ku dhacaayo dhimbilo ayaa lagu tuurayaa, dhimbilahaas marka ma ka fakanayaan sida badan. Marmar yaa waxaa dhacayso intuu hadalkii uu maqlay kan ugu koreeyo kan ka hooseeyo uu usoo tuurayo, kii kalena uu usii tuurayo, ee kadib uu ku dhacayo marka xidiga. Marka kelmaddii waa la gudbiyey, laakiin ayagii marka waa ku baaba'een, maroray ku baaba'ayaan kelmaddiina isla markii ay gudbayso. Jinnigii baa marka wuxuu ku ridayaa ninka nin insiga ka mida oo isaga caabudo weligiisa, markaasuu dhegta uga ridaya. Kaasi marka warkaas dabcan waa run, waa wixii samada laga soo xukumay waay. 100 beenooduu ku darayaa, markaasuu ku shaqaysana marka.
Dadka marka muxuu wax uga gadanaa? Dadka haddii towxiid qalbigooda uunan ku jirin, qof kasto ayaa ka daadsanaya. Ninkaas hal maalinuu run sheegayaa, wixiis ay run noqonayaan, 99-ka jeeroo beenta uu sheegayo ma arkayaan. Halkii mar un waagii soo ma arkinaa la leeyahay waagii. Dadka dacfu tawxiid yani ama dacfu liimaan qalbigooda uu ku sugan yahay. Fayakhliطuuna macahaa mi'ata kadbatin. Meeshaa marka waxaa ka garanaya inay jiraan dad insiga ka mida oo awliyaau shaydaan ah. Ayb, qur-aankana aadu u sheegay inay awliye jiraan oo awliyaa raxmaan iyo awliyaa shaydaan. Qaala caliyun qaala Cabdurazaaq mursalun alkalimatu min alxaqi, yacni hadalkaas oo alkalimatu min alxaqi ah yaa aan ku jirin inta marfuuca ah oo inta yacni musnadka ah waa mursal intaas. Uma balaganii, waxaa isoo gaaray buu yidhi, annahu asnadahu bacdu, markii dambe inuu isnaadin jiray oo uu musnad ka dhigi jiray. Ayb, marka halkan kitaabu dibi baan annaga ku jirnay, kahanada muxuu ugu soo daray marka? Tambiih. Wuxuu yidhi iiraadu baabi alkahaanati fi kitaabi ibi limunaasabatihi libaabi sixri. Hadda kitaabu dibi baan haynay, wuxuu kitaabu dibi buu kahaanadii ku soo daray. Sabab kahaanada waa nooc sixirka ka midaho, sixirkana hadda daawo u baahan yahay. Munaasabada marka halkaas baabu sixri waa kan marka sixirkiiba waa halkan ku gelaya. Ayb, sixirkii caddayntiisiibu u baab yahay. Alraagib Alasfahani mufradaat alqur'aan sixirka wuxuu ku yidhi asixru yutlaqu calaa macaanin, sixirka macaani badan baa lagu itlaaqaa. Maa latufa wa daqa, waa waxa aadka u jilicsan ee aan la arkaynin. Ayb, wa minhu saxartu sabiya khadactuhu wastalamtuhu. Cunuga marka aad sirto ood si aayaro sir ah u qabato ayaa waxaa leedahay saxartu sabiya, cunugii waa sixray, yani si kadis ah yaan ku qabtay. Macaanidiisa waxaa ka mida maa yaqacu isagii marka. Ayb, qofkanna marka dadka indhahoodu sixrayaa, waana anwaac sixirka laftirkiisa. Indha sarcaadku waa sixir, oo qeyb waxaa jiro dadka indhahooda la sixraayo oo wax loo khayaal gelinaayo. Mid waxaa weeyaan qofkii timihiisii ama cidiyihiisii wax inta lasoo qaado arwaax marka shaydaaniye iyo wax laysku daa axwaal shaydaani ay soo baxdo, dabadeed isagii marka lala xiriirsiiyo, kadib marka waxaa iswaafaqayo waxaas iyo qofkii oo alla u qadaray inuu jirrado. Marka sixirku qadarka alla kama baxaayo. Nooc marka waa sidaas. Qaar waxay ku imaadaan xidigaha oo la faaliyo, mukhaatabatu alkawaakib waistinzaalu ruuxaaniyaatiha bizacmihi. Wuxuu leeyahy xidigaanuu faalinayaa, waxbau kala soo baxaa. Waa nooc sixirka ka mid ah. Weliba dad islaam sheegto oo yaa waxyaabahaas aad ugu caan baxay. Xataa waxay yidhahdaan Fakhru Raazi wuxuu alifay kitaab la yidhaha Asiru lmaktuum fii mukhaatabati nujuum, sida xidigaha looga faashado oo loola hadlo. Waxaas o dhan anwaac wax sixir ah. Ayb, sixirkaas marka ahlu sunnaha inuu jiray qabaan, xaqiiquu leeyahay, shay xaqiiqo ahoo jiro waaye, laakiin qadarka alle ayuu wax ku dhibaa. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Ayb, dadka qaarkood oo ahlu bidacana way inkireen oo waxay yidhaahdeen ma jiraba wax sixir la yidhi. Ayb, waa qofka unbaa wax u malaynaya maahane sixir ma jiro, waa iska malamala, laakiin xaqiiqa uu leeyahay waa inuu sixirku jiro. Wa qowli illaahi tacaala, iyo alla qowlkiisa, walaakina ashayaaiina kafaruu, shayaadiintii baa kufriyeen. Maxay ku kufriyeenna? Yucallimuuna annaasa asixra, dadkii bay sixirka barayaan. Meeshaa marka waxaa loo deliishaday sixirku inuu kufri yahay, in la bartaana inay gaalnimo tahay.
Waqad istudila bihadihi alaayati cala ana sixra kufrun wa mutacallimuhu kaafirun wa huwa waadixun fii bacdi anwaacihi alatii qadamtuha. Sixirka anwaacdiisa qaybo kamida waa waadix, lianna maba la bara karo ilaa shaydaanka la caabudo oo qofka uu musxafka ku kaadiyo, kaadidii uu ku weyse qaato kaadidiisa iyo wax daran oo sharciga khilaafsan ilaa uu la imaado. Ayb, xidigihii faalsigooda kuwa halkaas tacabud oo shaydaan baa jira. Kaas marka inay gaalnimo tahay in la bartaa kufri ay tahay waa waadix, laakiin wixii iska khuraafaadka iyo kale shacwadada iyo qofka bartaa aslan maku gaaloobayo. Qaala Nawawiyu: camalu sixri xaraamun, sixirka in la sameeyo waa xaaraam, kabaa'irtuuna ka mid yahay, waa bilijmaac. Ayb, bay sidaa tahay marka qofka saaxirka maxaa lagu sameynaa? Imaamu Maalik isagu wuxuu yidhaha saaxiru kaafirun yuqtalu bisixri, saaxirku waa gaal, sixirkaasaana loo dilaa, walaa yustataabu, xataa towba la weydiin maayo, bal yataxatamu qatluhu. Ayb, masaladana marka khilaaf baa ku jiro. Khilaafkana waxaa keenaya de sixirku haddii uu wax ku dilo ma loo qisaasaa mase looma qisaasaayo, in la ogaado ayaan sahlanaynaynin, ilaa inuu asagu qirta maaha, ma la garan karo. Mas'alo kale waxay tahay sixirka in la barto. Wuxuu yidhi waqad ajaaza bacdu alculamaa'i tacalluma asixri liaxadi amrayni, sixirka in laba siyaabood loo baran karo ayay banneeyeen culammada qaar. Imaa litamyiizi maa fiihi kufrun min gayrihi, in la kala sooco sixirka gaalnimada iyo kaan ahayn, wa imaa liisaalatihi canman waqaca fiihi, qofkuu ku dhacay in laga furo. Ninkaan wuxuu u baranayaa inuu sixirka furo, sidaas ma bannaan tahay marka sixirka in loo barto qof lagu asiibay in lagu anfaco oo laga furo, in la kala sooco midka kufriga iyo kan kale. Meeshaas marka wuxuu leeyahay culummadu qaar baa banneeyey. Ayb, haddii laga nabad galo ictiqaad, sixirka in sixir lagu furo ma bannaan tahay, wuu keeni doonaa, waa iyada laftirkeeda marka baab ayuu ku keeni doonaa. Ayb, waxyaabahaas dhan laakiin waxay tahay shaygu waa kufri iyo ma aha haddii laysku qabto khatar waay ka dheeraada. Fakru Raazi isaga wuxuu leeyahay mucjizo iyo sixir lamaba kala garanayo haddaan sixir la baranin. Isaga wuxuuba ku leeyahay bal waaba waajib in la barto, heerkaas u yahay. Ibnu Kathiir marka tafsiirkiisa aada ugu naqdiyey watabacuu maa tatlu shayaaiin markuu fasirayo meeshaas bal fiiriya, aad buu u naqdiyey. Mucjizaadka nebiyaalka waa la fahmi karaa iyadoon sixir la baranin, leanna nebigu waa saadiq, cibaado allow dadka ugu yeeraa, ammaanuu leeyahay, waa la kala yaqaan saaxir iyo nebi, maba isku darmaayaan. Imaamu Albukhaari marka aayaddan inuu meeshan keeno waxay tusaysaa inuu arkaayo sixirka barashadiisu inay kufrito iyo dadka in la baro. Wa qowlihi tacaala walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, saaxirku ma liibaano meel allaale meeshii uu jiro. Wa qowlihi afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun, sixirkii miyaad marka u tegaysaan idinkoo u jeedo. Wa qowlihi yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa, waxaa loo khiyaal gelinayaa sixirkoodii, waa saxaratu Fircawn waaye, annahaa tascaa wixii ay meesha keeneen indha sarcaaday sameeyeeno inay marka ordayso. Wa qowlihi wa min shari annafaathaati fi lcuqad, kuwa guntimaha afuufo waa saxarada, shar inay leeyihiin. Waannafaathaatu asawaaxir, tusxaruun tucammawna, la idin indhasaabay. Aayaadkaas uu marka keenay. Qaala xadahanaa Ibraahimu bnu Muusa qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunus can Hishaamin can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat saxara rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa sixray rajulun nin min Bani Zurayq, reer Bani Zurayq ka mid ah.
Yuqaalu lahu Labiid bnu Lacsam la yidhaahdo, xataa kaana rasuulu llahi sal ly salama, ilaa nebigu uu ahaaday, yukhayalu ilayhi in loo mala gelinayo annahu yafcalu shaya, inuu wax samaynayo, wamaa facalahu, ounanna samaynin. Bacdi riwaayaat baa fasirayso takhyiilka nebiga wuxuu uga yimid dhinaca xaasaskiisa inuu u tegey buu u malaynaa, mana u tegin. Naagihii xaggooda ayuu wuxuu u malaynaya inuu xaasaskiisii u tegaayo ama uu u tegeyba, mana u tegin. Marka takhyiilku waa meeshaas in lagu macneeyo, maxaa yeele xadiid kalaa sheegayo. Maxaa la diidaa marka? Qaar baa xadiidkan dhan inkirayba oo waxay yidhahdeen nebiga lama sixrin, leanna haddii la yidhaha waa la sixray, takhyiil ayaa ku dhacayo, waa la waxbuu intuu malamaleeyo ayaynan xaqiiqdii saas ahayn. Waxaaba ka dhalanaysa yidhaahdeen inuu malamaleeyo Jibriil inuu wax u sheegay una sheegin, waxyigiisa uma saameynaysa markaas. Qaaraa sidaas u inkiray. Xadiidku waa saxiix, Bukhaari Muslim buu ku yaallaa. Macnahana waxaa la leeyahay takhyiilka nebiga meesha laga malagelinayey waxyiga maahayne, meeshaas Ilaahay cismow nebiga ka siiyeye waxay ahayd keliya xaasaskiisa wax ku saabsan. Qofku inuu yacni nebigu jirana waa ku bannaanayd, sixirkuna waa jiro un, wax kale maaha. Marka rasuulku inuu xanuunsado waa dhici jirtay, waa qandho jiray, mararka qaar waa miir daboolmi jiray, kaa unbuu la mid yahay, waxba kama duwana midaas. Marka sidaa u garo. Ayb, yukhayalu ilayhi anahu yafcalu shaya wamaa facalahu, waxaasna maxay yihiin? Waa wax adduunye ku saabsan, wax waxyi ku saabsan maya. Xataa idaa kaana daata yowmin, maalin markay ahayd, ow daata leylatin, wa huwa cindii, nabiga agteyda uu yahay, laakinahu dacaa wa dacaa, allou baryey oo baryey. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishay, ashacarti, ma dareentay, ana Allaha aftaanii, alla inuu iisoo jawaabay, fiima staftaytuhu fiihi, wixii aan weydiistay? Ataanii rajulaani, laba nin baa ii yimaadeen, faqacada axaduhumaa, labadaa ninna waa laba malag. Bacdi riwaayat Jibriil iyo Mikaa'iil ay dhahayeen oo dacfi uu ku jiro. Faqacada axaduhumaa cinda ra'sii, midkood madaxayga agtiisau fadhiistay, waalaakharu cinda rijlii, kan kalena lugteeda agteeda. Faqaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi lisaaxibihi: maa wajacu rajul, war ninka xanuunkiisu muxuu yahay? Maa wajac, fiir, waa jiru. Marka jirana nebiga waa ku bannaan tahay, laakiin waxyiga in laga saameeyo ma dhacayso. Faqaala waxa uu yidhi ninkii kale: matbuubun ay masxuurun, waa la sixray. Sixir marka oo jiro ah waay, waxyiga maaha. Qaala: man dabbahu, yaa sixray? Qaala: Labiid bnu Lacsam, ninkaa yahuudiga ah. Qaala waxa uu yidhi: fii ayi shayin, muxuu ku sixray? Qaala: fii mushdin, shanlo, wa mushaaqatin, iyo shanlada timaha soo raaco, shanlo afaf afkeeda iyo shanlada timaha la soo go'aayo oo shanlada soo raacayo. Ayb, wa mushaaqatinna waa la dabdiyaa. Wa juffi dalcin, wa juffi dalci nakhlatin, timir fiideeda qobka korka ka saaran, dakarin, fiiddaas oo dakarin lab ah weliba. Qaala waxau yidhi: wa ayna huwa, xaggee buu yahay waxaasi? Qaala waxa uu yidhi: fii bi'ri Darwaan, ceel Darwaan ceelkaasuu ku jiraa. Fa ataahaa rasuulu llahi sal ly slam, nabiga waa yimid, fii naasin min asxaabihi, isaga oo la jira asxaabtiisa dad ka mid ah. Fa jaa'a, waa yimid, faqaala: yaa Caaishatu, kaana maa ahaa, biyaheeda waxaad moodaa meeshaasi ceelkaasi nuqaacatu lxinaa, yacnii xinaha ama yacnii cilaanka biyihiisa oo kale. Biyihii ceelka waa isbedeleen, xinoo kale cilaan. Wa kaana ru'uusa naklihaa, meeshaas geedtimireedyadeeda madaxyadeedana ru'uusu shayaadiin ayaad moodaa, shaydaan madaxyadiisa. Qultu: yaa rasuula Allah, afalaa astakhrijuhu, miyaanan soo bixinaynin oon furfuraynin? Qaala waxau yidhi: qad caafaani illaah, alla waa i caafiyey. Wa karihtu, waxaan nacay, an uhiira cala annaasi, dadka inaan ku kiciyo, fiihi, kan dhexdiisa, sharan inaan uga kiciyo. Yani shaygii waa lasoo qaaday, meesha waa laga soo qaaday, sidiisa isagoo ah la duugay. Marka.
Midda uu diidaya marka waxay tahay in la furfuro ee la fiirfiiriyo waxuu ka kooban yahay iyo waxyaabahaas, leanna wuxuu diidayaa nebiga dadku inay waxaas bartaan oo dhanba, noocaas in la bartoo dhan waa nufuus shaydaan wax qalbigooda ku jira unbay ka imaadaa. Ayb, qaala waxa uu yidhi qad caafaani allaahu wa karihtu an uhiira cala annaasi fiihi sharaa, faamara biha, nebigu waa amray, fadufinad, waa la iska duugay. Taabacahu Abuu Usaamata wa Abuu Damrata wabnu Abi Zinaad can Hishaam, Ciisa bnu Yuunus ay mutaabaceeyeen. Wa qaala Leytu wabnu Cuyaynata can Hishaamin fii mushtin wa mushaaqatin, wa yuqaalu almushaada maa yakhruju min ashacari, tinta waxa soo baxo oo tinta ah, idaa mushida kolka la shanleeyo. Waalmushaaqatuna min mushaaqati alkataan, waa suufka marka fargeeto la geliye laga qashinka iyo laga bixinayo, waxa soo raaco aaladaas lagu bixinayo. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa nabiga sala allahu alayh waali wasalam in la sixray, sixirkiisu waxyiga inaynan uunan asiibin ee uu ahaa keliya wax ku saabsan in uu acmaal adduunye inuu samaynayo inuu u maleeyo isagoon samaynaynin. Ayb, waxaana soo degay dabcan markaas mucaawidateynka. Mar allaale markii aayad la akriyaba cuqda waxbaa ka furmaayey nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Yahuudda shartooda iyo lu'migoodana waa laga qaadana, lianna afdalu khalqi illaah ayay xumaan la damacsan yihiin oy sixraayaan, waana xaasidnimo waxasaa u geynaayo. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih, alla uu nebigiisa siiyey bay ka xasdaayaan. Mar inay dilaanay isku dayeen oy sumeeyeen, mar waa sunay wax ugu dareen, mar waa sixrayaan. Wax ka dhib badan mala, dad shar badan inay yihiin. Ayb. Ayb, tarjamada marka xadiidkuna way ismudaabaqaynayaan. Nebiga inuu soo bixiyo ou furfurana dhib iyo waxyaabo ka weyn amay timaadaabuu islahaa. Saa darteed qaala Nawawiyu khashiya min ikhraajihi wa ishaacatihi dararan cala almuslimiin min tadakuri asixri wa tacalumihi wa naxwi dalika, wa huwa min baabi tarki almaslaxati khawfa almafsadati. Maslaxada qaarkeed in laga tago mafsado laga cabsanayo darteed. Ayb, baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, ashirku wasixru min almuubiqaat. Shirkiga ee sixirku waxay ka mid yihiin waxyaabaha muubiqaadka. Qaala xadaanii Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi qaala xadaanii Sulaymaan can Thawr bni Zayd can Abi lgayth can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal l slama qaal ijtanibu lmuubiqaati, ashirku billahi wasixr. Shirkiga iyo sixirka iska ilaaliya, waa dunuubta xalaagtay. Ayb, baabun hal yustakhraju sixru, sixirka ma lasoo bixin karaa? Waa sixir furyada, nushrada waxaa la yidhaha. Sixirka ma la furi karaa? Haddii qur-aan iyo adciye iyo adkaar lagu furaayo waa bannaan tahay, shaki male. Haddii laakiin lagu furaayo sixir kale, khilaaf baa ku jira. Haddii sixir kale lagu furaayo iyadoo shaydaan lagu caabudaayo ma bannaana iyada dabcan, laakiin iyadoon dhinacaa la maraynin ma bannaan tahay. Wa qaala Qataadatu qultu lisaciid bni lmusayab ayaa waxaan ku idhi rajulun bihi tibun, nin sixir uu ku sugan yahay, ow yu'akhadu can imra'atihi, naagtiisaa laga qabtay, xaaskii maba u tegi karan, waa laga qabtay. Ayuxallu canhu, ma laga furayaa, ow yunasharu, ma laga furaa? Qaala laa ba'sa bihi, dhib male buu, inamaa yuriiduuna bihi alislaaxa, wanaag unbay rabaan oo nin dhiban ayay dhibka ka qaadayaan maahane iyagu xumaan ma rabaan buu yiri, way bannaan tahay. Fa amaa maa yanfacu falam yunha canhu, wixii wax anfacaayo layskuma diidin. Xasanulbasri laakiin isagu waa karaahaystay mutlaqan. Ayb, Ibnuljawsina wuxuu yidhi xallu sixri can ilmasxuuri walaa yakaadu yaqdiru calayhi ila man yacrifu sixra, waqad su'ila Axmedu canman yutliqu sixra can ilmasxuur faqaala laa ba'sa bihi, wahada huwa almuctamad. Ayb, aharkuna wuxuu leeyahay biana fii qowlihi annushratu min camali shaytaan asalkeeda wa. Ayb, marka masalada iyada khilaafkaasaa ku jira. Wa miman saraxa bijawaazi nushrati Almusaniyu Saaxibu Shaaficiy wa Abu Jacfar Alطabariyu wagayruhumaa. Dabari iyo Musani iyo way banneeyeen, leanna ninkan dambe asaga ninkaanu dhibka ka qaadayaa maahane, asaga dad ma dhibayo, saasay dhaheen. Ayb. Qaala xadaanii Cabdullaahi bni Muxamed qaala samictu bna Cuyaynata yaquul awalu man xadahanaa bihi ibnu Jurayj, qofki ugu horreeyo noo sheegay xadiidka Ibnu Jurayj ayuu ahaa. Yaquulu wuxuu dhahayay xadathanii aalu Curwata can Curwata fasa'altu Hishaaman, dabadeed Hishaamaan su'aalay, Hishaam ibnu Curwa waay, yaan su'aalay canhu xadiidka xaggiisa. Faxadahanaa Hishaam wuxuu noo sheegay can abiihi, aabihi Curwa. Sanadku marka waa muttasil waana muslim, shakigana waa laga baxay, ama yacni meeshaas ibhaamka ku jira waa laga baxay. Can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sal ly salama suxira xataa kaana yuraa anahu yaأti الnisa'a walaa ya'tiihina. Waa kan marka macnihii xadiidka, nebigu waxaa uu u arkaayey inuu naagihiisa u imaanayo mana u imaanaynin. Qaala Sufyaanu wahada ashaddu maa yakunu min asixri ida kaana kada, sixirka kan ugu daran weeyaan hadduu sidaa yahay. Faqaala yaa Caaishatu acalimti, ma og tahay, ana Allaha qad aftaanii fiima istaftaytuhu fiihi, ataanii rajulaani faqacada axaduhumaa cinda ra'sii walaakharu cinda rijlii, faqaala aladii cinda ra'sii lilaakhari maa baalu rajul? Qaala matbuubun. Qaala waman tabahu? Qaala Labiid bnu Acsam rajulu min bani Zurayq xaliifun liyahuuda kaana munaafiqan ahaa. Qaala wafiima? Qaala fii mushtin wamushaaqatin. Qaala waayna? Qaala fii jufi طalcatin dakarin taxta racuufatin fii bi'ri Darwaan. Ceel yacni dhagax, racuufa waxaa la yidhaha dhagaxa ceelka la kor saaro oo qofka inuu ceelka gala raboo kale uu ku istaagayo, ama dhagax ceelka gudihiisa la dhiga, waa ceelashan gaagaaban oo qofku uu ku fariisanayo marka uu ceelka dhuraayo, kaasaa racuufada kaas ah. Taxta racuufatin buu ku jiraa dhagax hoostiisa fii bi'ri Darwaan. Qaalat faata nabiyu sal ll ly slam albi'ra xata istakhrajahu faqaala hadihi albi'ru alatii uriituhaa, ceelkii lay tusay waa kan, wakaana maa'aha nuqaacatu alxinaa wakaana naqlahaa ru'uusu shayaaiin. Qaala fastukhrija. Qaalat faqultu afalaa ay tanasharta, maad furfurtid, iska furtid. Faqaala amaa wallaahi faqad shafaanii, ama allaahu alleh, ama allaahu faqad shafaanii, wa akrahu waxaan nacayaa an uhiira calaa axadin min annaasi sharan, yacnii inaan axad korkiisa dadka uga faafiyo shar. Ayb, xadiidkan marka kii hore way tarjamada iyo xadiidkuna waa Daahir oo meeshaas marka maa iska furtid daas. Baabu sixri. Qaala xadaanaa Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Abu Usaamata can Hishaamin can abihi can Caaishata qaalat suxira anabiyu sal ll ly salama xataa inahu la yukhayalu ilayhi anahu yafcalu shaya wamaa facalahu xataa ida kaana daata yowmin wahuwa cindii daca Allaha wadacaahu uma qaala ashacarti yaa Caaishatu ana Allaha qad aftaanii fiima staftaytuhu fiihi ila aakhirihi. Waa xadiidka hadda aan akrinayna. Ayb, xadiidkan marka eeshaan marka Ibnu Xajar mas'alow ka baxsiye, wuxuu yihi wastudila bihada alxadiidi calaa ana asaaxira laa yuqtalu xaddan, saaxirka inaan la dilayninaa loo daliishaday ida kaana lahu cahdun, hadduu ballan leeyahay. Kan yahuudiga muslimiintu ku dhex noolaay lama dilin. Ayb, wa amaa maa akhrajahu Tirmidiyu xaddu saaxiri darbatun bisayf, sanadkiisa dacfi baa ku jira. Cumarna waxaa laga wariyey inuu yidhi an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira. Ayb, markaasuu yidhi Camru bnu Dinaar can Bajaalata faqatalnaa halaata sawaaxir, saddex saaxir ayaan dilnay. Ayb, saaxirkii marka in la dilayaa laga qaadanaya axaadiidtaasna. Qaala bnu Bataal laa yuqtalu saaxiru ahli lkitaab cinda Malik wazuhriyi ilaa an yaqtula bisixrihi, hadduu sixirkiisa wax ku dilo waa la dilaa bay dheheen. Wahuwa qowlu Abi Xaniifata washaaficiy, laakiin Imaamu Shaafici sidaanuu yidhi. Wa qaala Shaaficiyu laa yuqtalu, saaxirka hadduu sixir wax ku dila lama dilaayo ilaa in ictarafa, inuu qirta maahan, annahu qatala bisixrihi, inuu sixirkiisa wax ku dilay.
Fayuqtalu bihi, waa lagu dilayaa. Fain ictarafa, haddii uu qirto, ana sixrahu qad yaqtulu waqad laa yaqtul. Aniga ninkan waa sixray uu yidhi, dhintay, laakiin sixirkayga waxna waa dilaa waxna ma dilo. See la yeelaa marka? Wa annahu saxarahu, anaa sixray, sixirkayga wax waa dilaa mana dilo. Wa annahu maata lam yajib calayhi alqisaasu, qisaas ku waajibi maayo, sababta waa qofkan dilkiisu waa in wax cad lagu bannaysto. Wa wajabat iddiyatu fii maalihi laa calaa caaqilatihi, laakiin diyaa laga rabaa, caaqiladiisana ma bixinaysa, isagaa bixinayo. Walaa yutasawaru alqatlu bisixri bilbayinati. Shaafici marka wuxuu yidhi ninkaani sixirow wax ku dilay, hebel iyo hebelaana markhaati ka ah, suuragal maahan, lianna sixirku wax isaga dhanba qofkan qalbigiisa ku jiro si qarsoodiya loo sameeyo waayo, lama gara kara shay markhaati ilan qof markaad xabad ku dhufanayso waa lagu arki karaa, laakiin markaad sixraysa yaa ku ogni, suuragal maaha. Marka bayine in lagu keenu leeyahay, isaga inuu qirto waa isaga haddii uu qirtana waa qirta, haddii uunan qiranin, haddii uu yidhaahno sixirkaygan ku dilay waa la dilay, waa sixray aniga waa dhintay, laakiin qad waqad sixirkayga inuu yahay waa dhici kartaa, wax kalena waa dhici karaan, markaasi diyaa ku waajibayso inuu la imaado. Waayahay, masalada iyadana marka meeshaa ku ogow. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan min albayaani sixrun, bayaanka sixir baa ka mida. Qaala xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbaranaa malikun can Zayd bni Aslam can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu qadima rajulaani min almashriq, laba nin baa dhankaa iyo bariga ka timid, fakhadabaa way qudbeeyeen, facajiba annaasu, dadka waxay la yaabeen libayaanihimaa, aftahnimadooda. Faqaala rasuulu llahi sal ly salam ina min albayaani la sixran ow ina bacda albayaani ow ina bacda albayaani la sixrun. Bayaanka qaarkiis iyo aftahnimada sixir baa ku jiro, waa ka hadalnay sida ugu jiro. Baabu dawaa'i bilcajwati lisixri, timirta cajwada laysku daaweeyo sixir dartiis layskaga daaweeyo caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala xadahanaa Caliyun qaala xadahanaa Marwaanu qaala akhbaranaa Haashimun qaala akhbaranaa Caamir bnu Sacdin can abiihi radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sal ly salama man istabaxa, qofkii ku waabariisto kula yowmin maalin kasto tamaraati cajwatin, cajwo timiraheeda, lam yadurahu summun samun walaa sixrun, sun iyo sixir waxba kama dhibaan, dalika alyawma maalinkaas ila leyli habeenka laga gaaro. Wa qaala gayruhu sabca tamaraatin, toddoba timir buu yiri. Timirtaana waa cajwadaa laga wadaa, cajwadana waa nooc timirta ka mid oo weliba cajwada Madiine waayo waxa la sheegay, timirta Madiine ka baxday cajwada ah waayo midda weliba hadaad cunto sixiriya sunayna waxba kaa dhibayni, waa tiryaaq sunta iyo ka hortegi. Qaala xadahanaa Isxaaq bnu Mansuur ila leyl baa la yidhi, marka waa qaayo, maalin kasta maaha, waa hadaad saaka cunto ilaa caawa. Qaala xadahanaa Isxaaq bnu Mansuur qaala akhbaranaa Abu Usaamata qaala xadahanaa Haashim bnu Haashimin qaala samictu Caamira bna Sacdin qaala samictu Sacdan radia allahu canhu yaquul samictu rasuula allahi sal l slam yaquulu man tasabaxa sabca tamaraati cajwatin lam yadurahu dalika alyawma samun walaa sixrun. Ayb, waa timirtaas marka Madiina sida axaadiistu tilmaamayaan, waana baraka marka ay leedahay iyo khaasiya ay leedahay oo nebigu sala allahu alayh waali wasalama uu ka sheegay. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan laa haamata, xadiidkii baabkii waa kan. Qaala xadathanii Cabdullahi bni Muxamed qaala xadahanaa Hishaam bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Macmarun can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sal ly slam laa cadwa walaa safara walaa haama. Faqaala acraabiyun ya rasuula allah famaa baalu libili takunu fi ramli kaanaha adibaa? Waa maxay buu yidhi geela yani sidii deero oo kale midabkiisa uu yahay. Fayukhaaliduha albaciiru alajrabu, ratica dhaqabaa dheehayo, fayujribuhaa cadhow waa cadhaynayaa. Faqaala rasuulu llahi sal ly salama faman acda alawala, kii hore yaa cadheeyey oo cadhada ku daartay? Ilaaha u keenay, kana ilaaha u keenay waay.
Xadiidkan waa soo marnay. Wacan Abi Salamata samica Abaa Hurayrata bacdu yaquulu, Abuu Hureyra uu maqlay mar dambe isagoo dhahayo, qaala nabiyu sal ly salam: laa yuuridanna, younan aroorsiinin, mumridun mid jiran, calaa musixin, mid caafimaad qabo korkiisa. Yacni xoolo jiran younan soo dhexgelinin xoolo caafimaad qabo. Ayb. Wa Ankara Abuu Hurayrata alxadiida alawal. Abuu Hureyra xadiidkii hore laa cadwaada waa inkiray, waa diiday. Qulnaa, waxaanu ku niri: alam tuxadid annahu laa cadwaa? Xadiidkan marka u sheegay waxay ku dhaheen: adiga soo nooma sheegin laa cadwaa? Waa xadiidkii hore. Wa ankarada marka raawi isagaa cabiraya sidaas. Abuu Hureyra xadiidkaas waa inkiray, isaga ma dhaha. Ayb. Isaga wuxuu u qaatay labadan inay iska hor imaanayan, laakiin iskama hor imaanayo, oo sida loo kala jamcinayo waa ka soo hadalnay. Ayb, marka laa cadwaa Abu Hureyra macnou ku xambaaray dabcan, laa yuuridanna mumridun calaa musixinna macnou ku xambaaray. Ninkan bay ula ekaatay marka. Faradana bilxabashiyati. Abuu Hureyra marka wuxuu ku hadlay kelimaad xabashi xabashi. Qaala Abuu Salamata, Abuu Salama wuxuu yidhi: famaa ra'aytuhu, ma aanan arkin, nasiya xadiidan, isagoo xadiid hilmaamay, hayrahu kan maahan. Abuu Hureyra oo xadiid iloobay ma arkin, kaas laa cadwaa unbuu hilmaamay. Nebigu waa tii mucjize u duceeyey oo mara fidsa uu yidhi, ka hor may qisadan ahayd, kadib bay ahayd, ma inuunan iloobinna waa dhici kartaayo, laba macno oo ku kala xambaarayo. Ayb. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan laa cadwaa. Qaala xadahanaa Saciid bnu Cufayr. Ayb. Qaala xadathanii ibnu Wahbin can Yunusa can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi waxamzatu ana Cabdallahi bna Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sal ly slam: laa cadwaa walaa tiyarata, inama shu'mu fi halaatin, fi lfarasi walmar'ati waddaar. Qaala xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun can izuhriyi qaala xadathanii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaal ina rasuula allahi sal ly slam qaala laa cadwaa. Qaala Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan: samictu Abaa Hurayrata can inabiy sal ly slam qaal: laa tuuridu lmumrida cala almusixi. Mid wax jiraysiinayo jiro qabo ha ku keeninina, ha ku soo aroorinina mid caafimaad qabo korkiisa. Wa can izuhriyi qaala akhbaranii Sinaanu bnu Abi Sinaanin addu'aliy ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal ina rasuula allahi sal ly slam qaal laa cadwaa. Faqaama acraabiyun faqaala: ara'ayta alibila takunu fi rimaali amhaala adiba, deeroo kale deerada, faya'tiihi albaciiru baa u imaanayo alajrabu fatajrab. Qaala nabiyu sal ly slam: faman acda alawala? Qaala xadaanii Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu qaala samictu Qataadata can Anas bni Malikin radia allahu canhu can inabiyi sal ly slama qaal laa cadwaa walaa tiyara wayucjibunii alfa'lu. Qaluu wama alfa'lu? Qaala kalimatun tayiba. Baabu maa yudkaru fii sami nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa la sheegayo caddayntiisa oo ah nebiga suntii la sumeeyey. Rawaahu Curwatu can Caaishata can inabiyi sal ly salam. Qaala xadaanaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Saciid bni Abi Saciid can Abi Hurayrata anahu qaala lamaa futixat Khaybaru, markii la furtay, uhdiyat lirasuuli illahi sal ly slam shaatun, nebiga waxaa loo soo hadiyey neef ari ah, fiihaa samun, sun ay ku jirto. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, nebiga wuxuu yihi: ijmacuu lii man kaana haahunaa min alyahuud, iisoo aruuriya dadka meeshan joogo yahuud ah. Fajumicuu lahu, waa loo soo ururiyey. Faqaala lahum rasuulu llahi sal ly salama: inii saa'ilukum can shayin, waxbaan idin su'aalayaa, fahal antum saadiquunii canhu, ma iiga run sheegaysaan? Faqaaluu nacam yaa Abalqaasim, haa. Faqaala lahum rasuulu llahi sal ly slam: man abuukum, aabbihiin waa ayo? Qaaluu abuunaa fulaan. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam: kadabtum, bal abuukum fulaan, aabbihiin waa hebel. Faqaaluu sadaqta wa barirta, run baad sheegtay waadna yacnii wanaag fashay. Faqaala hal antum saadiquunii can shayin in sa'altukum canhu, run ma ii sheegaysaan haddaan wax idin su'aalo? Faqaaluu nacam yaa Abalqaasim. Wain kadabnaaka, haddaan been kuu sheegno, carafta, waad garanaysaa, Kadibanaa beenteenna, kamaa caraftahu fii abiina, sida aad u garatay aabbaheen shanigiisa. Qaala lahum rasuulu llahi sal ll ly slam: man ahlu nnaar, yaa ahlu naar ah? Faqaaluu: nakuunu fiiha yasiiran, naarta dhexdeedaan ahaanaynaa waqti gaaban, uma takhlufuunanaa fiiha, idinkaa nooga daba maraya naarta. Faqaala lahum rasuulu llahi sal ly slam, nebigu wuxuu ku yidhi: ikhsa'uu fiiha, ku fogaada naarta, ku dullooba. Wallaahi laa nakhlufukum fiiha abadan, ilaahan ku dhaartay idinkaga dambayn mayno naarta dhexdeeda weligeen. Uma qaala lahum: fahal antum saadiquunii can shayin in sa'altukum canhu? Qaaluu: nacam. Faqaala: hal jacaltum fii hadihi shaati saman, neefkan arigaa sun ma ku darteenoo ma yeesheen? Faqaaluu: nacam, haah bay dhaheen. Faqaala: maa xamalakum calaa dalika, maxaa idinku xambaaray? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: aradnaa, waxaan doonnay, in kunta kaadiban, haddaad beenlow tahay ood been sheegaysid, nastariixu minka, waa kaa raaxaysanayna. Wa in kunta nebiyan, haddaad nebi tahayna, lam yaduraka, maba ku dhibaayana, waa lagu waxyoonaya, waa lagu sheegaya. Marka suntii nebiga la sumeeyey waa marka Ilaahay baa ka qabto, garabkii baa warramay oo waa sumaysanahay yidhi, waa ka leexday. Nin baa cunay marka saxaabada ka mida, markii dambe waa u dhintay. Nebigana waxaa la yidhaha xanuunkaas eelkiisiiba u dhintay. Ayb, marka naagtii waa la dilay baa la yidhi markii dambe, markii ninkaa u dhintay. Baabu shurbi sammi, sunta cabiddeeda, wadawaa'i bihi, iyo sun in laysku daaweeye. Yani sun in laysku daaweeye laba noocay noqon kartaa. Haddii dhibkeeda iyadoo laga badbaadayo laysku daaweeyo, sax waayo, dhib ma laha. Laakiin iyadoo sun ah in laysku daaweeyo wax dhibayso xukunkeeda markaas waa xaaraam. Iyo wamaa yukhaafu minhu, waxa laga cabsado, ayb, in laysku daaweeye, walkhabiisi, iyo najaasada in laysku daaweeye. Marka qofku ma isku daawey karaa wax dhib leh oo naftiiba goynayo, dhibayo? Qaala xadahanaa Cabdullaahi bn Cabdilwahaab qaala xadahanaa Khaalid bnu Alxaaris qaala xadahanaa Shucbatu can Sulaymaana qaal: samictu Dakwaana yuxadisu, Dakwaan waa Abu Saalix Asamaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sal ly slama qaal: man taraddaa min jabalin, buur qofkii iska soo tuuro, faqatala nafsahu, nafsadiisa dilo, fa huwa fii naari jahannama, jahannama naarteeda ayuu ahaanayaa, yataraddaa fiihi, isagoo markaa ku hoobanayo, yacni buur jahannamo ku taal ayuu iska soo tuuraya, khaalidan mukhalladan fiiha abadan, isagoo marka ku waaraayo, lagu waarinayo weligiis. Marka qofka hadduu isdilo muslimna uu ahaa, ka waran, naarta ma ku waarayaa? Addaahir inuusan ku waaraynin, leanna naarta qof muwaxida ma ku waarayo oo laga soo bixina. Khaalidan mukhalladantanna maxay noqone? Jumladan war badan baa ku jira, waana ka soo hadalnayo fii kitaabi aljanaa-is aan uga soo hadalnay, halkaas u laabama. Waayahay. Waman taxasaa samman, sun qofkii cabo oo ka bado, faqatala nafsahu, nafsadiisa ku dilo, fasammuhu fii yadihi, suntiisa gacantiisay ahaanaysa, fii naari jahannama, jahannama dhexdeeda, yataraddaa fiihi, isagoo mar fii naari jahannama, yataxasaahu fii naari jahannama, waa ku kakabanayaa jahannama dhexdeeda, khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Waman qatala nafsahu, qofkii nafsadiisa dilo, bixadiidatin, bir ku dilo, ayb, faxadiidatuhu, birtiisa, fii yadihi, gacantiisay ahaanay dhexdeeda, yaja'u biha fii batnihi, calooshiisuu ku durayaa, fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Marka qofkii isdilo naartuu halis u yahay inuu ku waaro ama uu muddo dheer ku jiro, waa dembi marka aada u weyn oo kabiira kabaairta. Ayb, markaa sun ninkii cabo, maxalushaahidka meeshaas, ninkii sun inta cabo ku dhinto jahannamo suntou ku kakabanaya. Dadka marka nafta iska qaado oo nolosha ya'si iyo quus ay nolosha ka quusteen darteed iskaga qaadaya nafta, khataray ku jiraan. Baabu albani. Qaala xadahanaa Muxamedu qaala akhbaranaa Axmed bnu Bashiir Abu Bakrin qaala akhbaranaa Haashim bnu Haashim qaala akhbaranii Caamir bnu Sacdin qaala samictu abii yaquul Samictu rasuula allahi sal l slam yaquulu man istabaxa bisabci tamaraati cajwatin lam yadurahu dalika alyawma samun walaa sixr. Ninkii sun cabo haddii uu marka yani subaxdaas haddii uu soo cunay timirahaas, ilaahay waa ka badbaadina. Macnaheeduna maaha inaad inta timirtaas cunto subaxdii duhurkiina aada sun cabta, ma laga wado. Qofku inuu tahluko isgeliyo maya. Baabu albaani alutuni, dameeraha caanahooda caddaynteedii u baab yahay. Utun waa jamcu ataan, waa dameerta naagta ah. Ayb, jumhuurkuna waxay qabaan inaan la cabi karin, sababtoo ah lama cuno, maakulu laxmi ma aha. Qaala xadaanii Cabdullahi bni Muxamed qaala xadaanaa Sufyaanu can izuhriyi can Abi Idriis Alkhawlaaniy can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu canhu qaal naha nabiyu sal l slama can akli kuli dii naabin min asibaac. Nabigu wuxuu reebay in la cuno shay kastoo mici ku ugaarto dugaagga ka mida. Qaala Zuhriyu walam asmachu, ma aanan maqlin, xataa ataytu Shaam, ilaa aan Shaam imid xadiidkan ma maqlin. Wazaada Alleytu qaala xadaanii Yuunusu can ibni Shihaabin qaal wasa'altuhu hal natawada'u, maka weyse qaadanayna, aw nashrabu, macabaynaa, albaana alutun, dameeraha caanahooda, aw maraarata sabc, dugaagga xameytidiisa. Maraarada shay beerka ku dhegan baa la yidhaahdaa, marka yaa la yidhaahdaa, marka waa un xameytida ya beer muddo may beeryarada dhinacaada baalkan marka xameytida waana qaraar tahay ya beerkay kor saaranta taas. Taasaa marka la su'aalay. Aw abwaala alibil, ama geela kaadidiisa. Qaala qad kaana almuslimuuna yatadaawowna biha, muslimiinta way isku daawey jireen, falaa yarawna bidalika ba'san, dhib uma aynan arkaynin kaadida geela dabcan isku daawey jireen. Fa amaa albaanu lutun, dameeraha caanahooda, faqad balaganaa ana rasuula allahi sal ly slam, waxaana soo gaartay nebiga, nahaa can luxuumihaa, dameeraha hilbahooda inuu reebay in la cuno, walam yablugnaa can albaaniha amrun walaa nahyun, caanaha dameeraha amarna nagama soo gaarin, nahyina nagama soo gaarin. Isagoo Zuhri sidaan waa ka tawaquf, jumhuurku laakiin aan la cabaynin bay qabaan. Wa amaa maraaratu sabc, marka qad kaana almuslimuuna yatadaawowna inay abwaalu libil u noqonayso taasaa ku tusaysa, lianna labadii kale si gaara uga hadlay. Wa amaa maraaratu sabci, qaala ibnu Shihaab akhbaranii Abu Idriis Alkhawlaaniy ana Abaa Thaclabata Alkhushaniy akhbarahu ana rasuula allahi sal ly slama nahaa can akli kuli dii naabin min asibaac. Nebigu wuxuu reebay in la cuno wax kastoo mici ku ugaarto, ee xameytidooduna iyaday ka mid tahay, iyadii sooma sidaas u jeedaa. Marka baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, idaa waqaca adubaabu, tixsigu hadduu ku dhaco, fil inaa'i, weelka, ma sumaynaa marka say tahay suntaasna see looga badbaadaa? Qaala xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfarin can Cutbata bni Muslimin mawla bani Taym can Cubayd bni Xunaynin mawla bani Zurayq can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal l slama qaal idaa waqaca adubaabu, tixsigu hadduu ku dhaco, fii inaa'i axadikum falyaqmishu kullahu, isagoo dhan ha geliyo, uma liyatraxu, ha tuuro, fa ina fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab midkood, shifaa'an baa ku sugan daawo, wa fil aakhari, ka kalena, daa'an, cudur. Daa'antaas baa marka sunta waa cudur iyadana. Ayb, cudur baa ku sugan. Baabku waa baab gaar ah. Xadiidkii tarjamadu waa mudaabaqadoodu waa iska daahir. Ayb, midna cudur, midna shifaa waayahay. Wuxuu leeyahay marka facurifa ana alaymana huwa aladii fiihi shifaa walmunaasabatu fi dalika daahiratu. Wafii xadiidi Abi Saciid almadkuur anahu yuqadimu asama wa yuakhiru shifaa. Riwaayaadka qaar baa waxaa ku soo arooray inuu hormarinayo garabka sunta uu ku wato.
Markaa suntu waa un jeermiskaas iyo waxaas unbaa hadda laga wada. Ayb.